Ra'iisul Wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, culamaa diinta, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ciidanka qalabka sida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo la'aantood aanan qaban karin waxyaabaha inoo qarsoomay, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, maareeyaha guud, ciidanka qalabka sida oo si gooni ah inoola shaqeeya. Intaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Markii lasoo dhisay, waxyaabaha wasaaraddani loo xil saaray ee loo diray waxaa ugu muhiimsanaa ama ugu weynaa baadigoob baadi muddo 27 sano ah ka maqnayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo baadidaasi 27-ka sano ummadda Soomaaliyeed ka maqnayd oo ah maamulka hawada Soomaaliya in laga maamulo dibadda waddanka inay soo afjarantay ayaa rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan, hawada waa la soo celiyey, hawsha xaggay maraysaa? Waxaan u soo halqabsaday inay baadi tahay. Baadida waa la soo qabtay, meel dhow ayay soo joogtaa, you can say Afgooyay soo maraysaa. Bisha Disembar ee aan hadda maanta ku jirno dhammaadkeeda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa dhammaystiri doono qalabayntii qalabkii inoo nalooga baahnaa inaan hawada waddanka gudihiisa ka maamulno. Juhdiga loo soo maray soo wareejinta hawada halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan oga mahad celiyo madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna sida ay noo garab istaageen iyo dhammaan xukuumadda oo mar kasta waxa aan ka rabnay nala garab taagnaa, hiil iyo hoo intaba. Bishii May 2017-kii waxaan booqasho ugu tegey xafiiska ku yaalla Nairobi ee laga maamulo saadaasha hawada. Xafiiskaasi marka aan tegey waxaan la kulmay shaqaalaha meeshaa ka shaqeeya. Shaqaalahaasi badidood ma aynan doonaynin in hawada Soomaaliya ay dib u soo noqoto. 27 sano ayay Nairobi degganaayeen. Maalintaasi waxaan u caddaynay in maalin maalmaha ka mid ah ama sida ugu degdegsiinya badan hawada Soomaaliya loogu soo wareejin doono Soomaaliya, markaasi oo u ekeyd wax mala awaal ah. Shaqaalihii meeshaa joogay maanta waxay haystaan kontaraad cusub oo caddaynaysa in meesha cusube ay ka shaqayn doonaan ay Muqdisho tahay. Marka taasi waa caddayn inaan hadafkeeni gaarno. Shaqaalaha ka imaan doono Nairobi ee Muqdisho usoo guuri doono, guryihii ay degi lahaayeen waa diyaar, wuu qalabaysan yahay, caawa way soo degi karaanoo waan diyaarinay. Qalab alla qalabkii looga baahnaa hawada Soomaaliya in lagu maamulo ama wuu yaallaayo wuu rakiban yahay ama jidkuu ku soo diraa ama waa diyaar. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idinku bishaareynayaa sanadkan inta uusan dhammaanin in qalabkaasi uu diyaar inoo yahay. Bilowgii sanadka cusub 2018-kana hawada Soomaaliya in si fuul ah looga maamuli doono waddanka Soomaaliya gudihiisa. Maamulka hawada Soomaaliya Muqdisho oo keliya kuma ekaan doono. Insha Allahu tacaala waxaan qalabeynaynaa sideed magaalo oo Soomaaliya ka mid ah ayaan qalabeyn doonaa. Qaar ka mid ah magaalooyinkaasna waxay yeelan doonaa awoodda aan u qalabeynay Muqdisho mid la mid ah ayay noqon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqadaasina dhexda ayay inoo mari doontaa. Ra'iisul Wasaare, sida aada la socoto, markii xukuumaddan cusub ay timid, ayroboorka magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ah mugdi ayay ahayd.
Lixda diyaarad ma kici jirin kamana soo degi jirin, aan ka ahayn diyaarado operations gooni ah ku jira. Bishii May waxaan bilownay in aan qalabkii runwayga loogu sameyn lahaa, nalalkii ay diyaaradda habeenkii kusoo degto, aan rakibno. Soomaaliya diyaarado badan ayaa maalinta ka soo degay airportka Muqdisho. Diyaarado ka badan 100 diyaaradood ayaa ka soo degay. Airportku waa mashquul, aad ayuu mashquul u yahay. In la howlgeliyo habeenkiina uu shaqeeyo ahmiyad gooni ah iyo dhaqaalaha iyo waddanka horumarkiisaba ula helo. Sidaad la socotiin, ra-iisul wasaaraha ayaa dhagax dhigay, markii ugu dambaysayna furay airportka Muqdisho. Maanta habeen iyo maalin isku si ayuu u shaqeeyaa. Internationally, diyaaradaha internationalka ah waxay maanta kombyuutarkooda ka arkayaan airportka Muqdisho ilaa iyo 10-ka habeennimo inuu furan yahay oo ma ay ka soo degi karaan kana kici karaan. Taasi waa horumar baaxad leh, ra-iisul wasaare. Waxyaabaha aanan la arkin ee ahmiyadda leh ee dowladda ay ku dhaqaaqday ay ka midka yihiin maamul wanaagga ayaan rabaa inaan waxyar idinkaga sheego. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dhinaceeda gaadiidka waxaan u sameynay qaab dhismeed cusub. Siddeed waaxood meeshay ka ahayd waxaan usoo wareejinay lix waaxood. Waxaan furay tartan daah furan oo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, annagoonan qofna bannaanka ka keenin, ay u tartamayaan jagooyinka. Tartankaasi wuxuu u dhacay, muddo dheer ayaan ka soo shaqaynaynay, laakiin runtii wuxuu u dhacay si aad u daahfuran. Markii ugu horreysay taariikhda wasaaraddana waxaan leenahay agaasime dumar ah ayay wasaaraddu leedahay. Dhinaca horumarinta saadaasha hawada marka aan u noqonno, afar projects ayaa inoo socda, kuwa lagu maalgelinayo aeroboorada waddanka ay ugu horeeyaan Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo Baydhabo oo qayb ka mid ah horumarkaas. Qaybta labaad oo iyadana mar dhow aan hirgelinayno waa Kismaayo, Gaalkacyo, Garoowe iyo dhammaystirka Baydhabo. Ra-iisul wasaare, si aan ula soo wareegna hawada Soomaaliya waxaa nalooga baahnaa laba shay: qalab iyo shaqaale khibrad u leh. Shaqaalihii khibradda u lahaa, sida aan u gelinay juhdi weyn inaan qalabkii keensanno ayaan iyagana u gelinay. Afar waddan ayaa waxay inoo ballan qaadeen in ay inoo tababaraan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka wax ku barata. Midkii ugu dambeeyey, 23-ka bishii hadda aan soo dhaafnay, dowladda Turkiga waxay inoo ballan qaaday 100 arday inay u tababarayso saadaasha hawada. 100-kaasi arday, sida maamul wanaagga dowladdeenna, waxaan ku qaybin doonaa si daah furan oo ku dhisan tahay waxbarasho iyo karti oo aanan musuq maasuq ku jirin ayaan u samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ra-iisul wasaare, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hawada Soomaaliya marka aanu soo wareejinayno, dhaqaalaha aan ka helno hawada wuu kobci doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hawada Soomaaliya hadda diyaaradaha hawada sare maro waxay isticmaalaan wax la yidhaha class G. Waxaan siinaa keliya, waan waaninaa, waxaan idhaha halkaa ka leexa, halkaa mar. Qalabka marka uu inoo dhammaado, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hawada Soomaaliya waxay noqon doontaa meesha ugu sarreysa oo class A-ga la yidhaahdo. Diyaaraduhuna innaga ayaa amar siinayna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dakhliga maanta naga soo galo hawada sare maritaankeeda isagana wuu labalaabmi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana inaga xiga bil iyo labo wax sidaas oo kale ah. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare, waxaan haysanaa ballanqaadyo tiro badan oo shaqaalena loogu tababarayo, qalbina loogu tababarayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada horumarka ay samaynayso oo idil hal shilin oo ka mid ah nagama soo gelin gacan shisheeye. Waa lacagta aan ka abuurnay wasaaradda oo keliya ayaan intaasi horumar ah aan ku samaynay.
Haddii marka aan isku tashanno Soomaaliya, inaan wax qaban karno, halkaa ku ogaada. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.